Qarsanayo anu munaafiq maahi. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Laascaanana waa Somaliland, ama ha lagu farxa ama yaan lagu farxin. Waxaa gowracay Siciidaniyaa gowracay 17-kii, 17 nimo magaalada socoto ku aruursaday oo Dhulbahantaa. Waa la gowracay miskiimiintaas. In la gowraco anigu dambi dhib kuma qabo, maxaa yeelay maamul saddexaad oo Daarooda xaggaan geyhaa. Waxaan rabaa marka dadka ka naxay ee dhibsaday ee jeclaystay ee Siyaas Afawarki, Abiy Axmed iyo Farmaajo oo shiray, Soomaaliya hadday horumar samaysay, Soomaaliya cirkay ku dhegtay, Soomaaliya waddadii barwaaqadii aaday. Waa hadda laba waddan oo faqriya, Eritrea iyo meeshii la dhihi jiray iyo Etoobiya. Waa laba waddan oo dad halaaguhu ay joogaan oo faqriya, holosa oo gaalo u badan. Soomaaliya horumar bay gaartay, waddadii horumarkaa la gaaray waa waddadii Hawiye 2 milyan qof looga dili lahaa. Xisbiga Waddani waa in dhulka la geliyaa isagoo dhanba. Xisbi maaha, xisbi waxa waaye qashina. Waa xisbi dadkiisu ay ka soo horjeedaan ideolojiyadii ay u dagaaleen reer Somaliland iyo Isaaqba u dagaaleen. Waa xisbi aan aaminsanayn in Somaliland dadka joogaho ay dhib soo mareen. Waa xisbi ilowsiinaya. Waa xisbi fiiri, Somaliland laba qoloba ha iska ilaaliso. Reer Somaliland caawa la hadlaya, laba qoloba ha iska ilaaliya. Nimanka Ictisaam la yidhaahdo oo Alitixaadka, dadka waxay ka dilaan dhuuxa iyo lafahay ka dilaan, qabiilkay ka dilaan dadka. Waxaa ka horeeya midaan idiin sheegaya, reer Somaliland, annaka Ictisaam niman la yidhaaha na soo galay 91-kii, iskamaanaan fiirin. Adeerkii Xasan Dahare u weynaa waxaa la socday. Horta Ictisaam haddaa maqashid, asala iyo Alitixaad waxaa iskale oo dadka iskale asalka Daarood waay. Ninka Daaroodka ee Ictisaamkaahu qabiilkiisou taageeraa, ma ka leexda qabiilkiisa. Hadduu Hawiye Ictisaam noqdo, olyaduu cunaa. Haddii Daarood, haddii Isaaq Ictisaam noqdona, olyaduu cunaa. Hal arrinay ka shaqeeyaan Ictisaamka Daarood, qabiilnimadooda. Masaajidka sigiska ayaa lacag laga aruurinaa, Dhulbahanta ha loo geeyo aa lacag laga aruurinaa, Daarood ha loo geeyo, Mariixaan waa laga aruurinaa. Nin Hawiyaa iyo nin Isaaquhu ma awoodo masaajid ku yaalla Soomaaliya meelaan ahayn inuu yidhaahdo dadkayga dhibaato haystaa, lacag hala soo aruuriyo, ma awoodo. Horta Ictisaam haddii qola noqone, Isaaqna kuma fiicna, Hawiyana kuma fiicna. Annaka marka waxay noo sameeyeen, Isaaqow aan idinla taline, marka hore masaajiday kaa qabsanayaan, waxay ka dilayaan dadku dan guud ay wada leeyihiin inay ka tagaan. Waxay uga sheek waa doqomo, waxay uga sheekeynayaan ayagoo ka baqaaya amiir haddii Ilaahay kuu roon yahay Ictisaamka u taliyo ama sheekh Daarood oo dhahaya, "Waar midkii Isaaq muxuu ku hadlay?" Markaasuu baqayaa. Asal ma aha. Isaaqa waxaa ku dhacay shawkadii qabiilnimada ayaa ka dhimatay. Waxaa ka dhimatay waxay ku ilaashan jireen deegaankooda boqolaal sano gobonnimo Isaaqu haysteen. Waxaa ka dhumiyey nimankan Altixaadka Ictisaamka. Annaka Hawiyaha maxaa nugu dhacay? Qabiilkay ku caynayaan. Marka qabiilka ma kaalmeeyaan, waxba ma siiyaan, qaaran uma ogola, waa ay solodgareeyaan, dhaqaalahay sameeyaan, ganacsiga ayakaa u badan. Ninka ganacsiga ay siinayaan iyo ninka ay soo dhoweynayaan iyo gabadha ay ammaanayaan waa gabadh gruubkooda ka tirsan. Waa qabiil kale oo aan ka fikirayn qabiilka uu dhex joogo dantooda. Sidaa awgeed middaas ayadaa annaka Hawiyaha waxayna gaarsiisay in aan argagixiso u gacan galno. Isaaqoo midaa idinka rabaa. Waxaa dagaalamay niman qabiila oo Isaaqa, waxay la dagaaleen dictator, waxay garteen dhulkooda inay xoreeyaan. Hadraawiya u gabyaayey, waxaa u gabyaayey ninkii la dhihi jiray, raggii kale oo la yaqaanay a u wada gabyaayey oo caanka ahaa. Raggaa u dagaalamay waxay u dhinteen deegaanadii inaa xoraysataan. Alitixaad maahayn raggaasu. Masaajiddiyaa u dhiibateen. Caaway dan kama lahan inay kala qabtaan laba qof oo Isaaq oo kala gardaran. Bal habeen kasta waxay iftoonayaan inay dhahaan, maalkii Muuse Biixi wuxuu dadka dagaalka ka daa, war dadka dagaalka ka daa. Fiiri, ayaku waxay ka hadlayaan hadalkooday la baqaya in la dabagalo. Laakiin shiikha Ictisaamka ah ee reer Daarood dadkiisa ayuu u fikirayaa. Kan Sheekh Taab Taabtale oo Maraykanka jooga Ictisaam waay, dantiisou ka hadlaa.
Shiraa lagu qabanaya Nairobi, dadka dhumaa la isugu yeeraa. Car Isaaq intay isku yimaadaan, culamo Soomaaliya intay isugu yeeraan, ha dheheen Somaliland hana la taageer, car ha dheheen. Ma awoodaan. Kan Hawiyana kan waay, asal maaha. Sidaa awgeed Ictisaamka iyo Alitixaadka Hawiyaha iyo Isaaqa asal madoorshayaal waaye, laakiin ninka Daaroodka ma isbedelo. Hadduu Ictisaam noqdo waa Daarood, hadduu noqdo madaxweyne waa Daarood, hadduu noqdo loo shaqeeyo waa Daarood, hadduu shaqaalo noqdo waa Daarood, hadduu Maraykan joogo waa Daarood, hadduu ma isbedelayo. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland, waa la talinaa caawo, nabarka ugu weyn oo idinku dhacay waa kii nagu dhacay annaka idin sheegayna, hortiinaan kufnay. Nimankaas masaajidda jooga oo Ictisaamka iyo Alitixaadka sheegta, adduunka waxay u necab yihiin waxaa ku guulaysateen. Maxaa ku guulaysateen? Adinkoo qabiila dantiina ka fikiraya, deegaankiina u fikiraya. Hal midaan idiin sheegaa: Isaaq waxaa uu caqli badnaa, rag badan caqli badanay lahaayeen, laakiin ragga ugu caqliga badan waxaa ka mid ahaa ina Ibraahim Xaaji Cigaal. Cigaalaa ka mid ahaa. 94-tii Cigaal nimankan Ictisaamka Alitixaadka waa fawday ku sameeyeen. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, anaa Carab idinka badiya. Haddaan Isaaq nahay ama Soomaali nahay, xoolaha arigaan haysanaa iyo idaha, ariganagii Carabtu ha naga gadato, waa raacaynaaye. Nimanka afkooda aa ku hadlaysaan oo Sacuudiga jooga ariga ha naga gateen, ariga Australia ka soo iibsadaan iyo New Zealand ida daba dheer. Arigaan haysanaa. Muslimkan adinka aa wax ka soo baratoonoo Madiino jooga, hadduu muslim fiican yahay, annaka Soomaaliya ari nadiifaan qabnaa, ariga caalamka uga fiican hanaga gateen." Nin gaala ayaa Sacuudiga tagaa, wuxuu leeyahay: "Ariga Soomaaliya ma fiicna, ariga Ingiriiska, New Zealandka aa fiican oo qaali ah." Waa ka soo gadanaya. Sidaa awgeed wuxuu yidhi: "Walaalayaal, Carab anaa idinka badiya. Kuwa aad ka timaadeen hadday muslim quman yihiin, Carabu fiican yihiin, ariga ha naga iibsadeen. Muslimaan nahay, walaalahoodaan nahay, ariga caalamka ugu fiicanaa haysanaa, dhulka ugu cosobsanaa haysanaa, waxba naga gadan maayaan. New Zealand, Soomaaliya arigooda Rift Valley u qabaa. Soomaaliya arigooda hadduu cudur qabo maa ku dhimana annaku." Marka Soomaaliya arigeeda loo baahdo oo ari kale oo adduunka kaafi kale la waayo ee Arafada la joogo, maxaa loo qaataa hadduu ariga Soomaaliya jiran yahay? Arafada waa lagu qasban yahay. Maxaa yeelay cadadda intaas la eg New Zealandna ma keeni karto, Yurubna ma keeni karto, Soomaaliya bisaa la keeni karaa oo saa raqiista u ah. Sidaa awgeed wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, noo kaadiya." Isaaqow, ma ku guulaysateen, ma ku liibaanteen taladii Isma Cigaal, Inaxar Jibraan Cigaal? Haa, taladan nimankan Alitixaadka hufiiri dadka waxay ka dilayeen qabka, qabiilkay ka dilayaan, iskaalmayntay ka dilayaan, inay wax isiiyaanay ka dilayaan, qaaraankay ka dilayaan, deegaan inay difaacdaanay ka dilayaan, history-ga oo dhamay ka dilayaan. Maxaa yeelay waa history raqiis ah oo ideolojiyad raqiis ah oo culamo Sacuudiga jooga wax looga qaato. Ma ahan mid ka bixi karta meesha. Fiiri Etoobiya, nimanka kiniisadaha jooga ayaa u ilaaliya dalka. Dal kasta oo adduunka jooga qolo u ilaalisaa jirta. Reer Somaliland dad muslina waay, diintana waa ku dhaqmaan, dhulkooda say u ilaashalahayeen, say u heshiilahayeen, say u fiiri culummada oo u joogta Somaliland kulligood meelaha laga soo tarxiilay, annagana kuwii meelaha laga soo tarxiilaa noo yimid. Asagaa wuxuu doonayaa revolution ou sameeyo inuu ku guulaysto. Goormee guulaysan karaa? Wuxuu guulaysan karaa marka Isaaqa qabiilku ka dhinto, sida annaka nooga dhintay. Qabiilkiyaa naga dhintay, qabkiyaa naga dhintay, masaajidii dad ka soo saaraan, maalin kasta dhalinyaro cusub ay soo saarayaan. Doodan hadda Hargeysa ka socota, nabiga waa la xusi karaa, lama xusi karo nabiga, waxaasay u wadaan, u wadaan, u wadaan, u wadaan, u wadaan. Kuwaan SNMta sheeganayoo guulaystay waa sii dhimanayaan, waa sii dhimanayaan, waa sii dhimanayaan. Subaxa ugu dambaysa Muuse Biixi iyo Kaahin keliyaho meesha taagana soo haraya. Gabdhahan Waddani ka tirsan ee Daarood jacaylku saaqay, caano fiican bay cabti, may caano dameeri cabti. Fiiri gabadha Isaaqay saakii u xorqoonaysa Daarood jacaylka. Fiiri, waa fikirka uu qabo waaye Ciro. Ciro anigu mar waan taageersanaa, hadda waa nacay xisbigiisa. Hal xabaasa kusoo gabagabayna taladaas Isaaqay u taallaay. Annaka caaway haddaan nahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen sidee xeega loo xegtay elkana ku nabad galaan. Waxaa danaysanaya Somaliland, Waxaa danaysanaya Ismaaciil Cumar Geelle oo garab raba. Waxaa danaysanaya annaka oo caalamka u sheegayna in aan qayb hore uga dhaqaaqnay nabadgelyada iyo sidii la isugu soo dhawaa lahaa. Waxaad helaysaan adinka reer Somaliland heshiisyo waaweyn oo Maraykan ku duga Berbera, oo nolol kale aa ku samaysataan, oo ciidan tiro badan aa ku samaysataan, oo hub aa ku heshaan, oo dayn tiro badan aad ku qaadataan aa helaysaan. Lama raba moogta in ceega dhab la isi siiyo. Annakaa ceega dhab isi siinay, wax kasta diidnay. Kadibna haddii Ilaahay kornaya saaka waxaan ogolaanay inaan dhahno Maraykan oo meeshaarta deg, Gurceel deg, Dhuusamareeb deg, uraniumta qaado, beenan ku dheganin. Sidaa awgeed macdanaa ilaalinaynaa iyo waxaasaan samaynaynaa. War Isaaqowsaan usoo kufin umaydnaa soo kufin, waxyaraa jugjug idan gaartay. Ismaaciil Cumar Geelle xilligii Farmaajo ou joogay waxaa weeraray Siyaas Afwarki iyo Farmaajo iyo Abiyo dhulkiisa inuu qaato raba. Saddexdaasaa u heshiiyey, tolla-aan u dareemay. Ismaaciil Cumar Geelloo jooga oo dhulkiisii la haysto ayaa Farmaajo inta waday Isiyaas Afwarki oo Qaramada Midoobay tago cunaqabataynta laga qaado. Ismaaciil Cumar Geelle hadda annagu nagala shaqey cunaqabataynta nala ka qaado. Kumaa Soomaaliya, reer Somaliland, waktiga in la fahmaa la rabaa iyo fursadda. Annakaa beerdaraynay, ha beerdaraynina, guulaysta. Somaliland Somalilandna xukumaysa, Hargeysana weligeed Isaaqa u talinaya. Waa isdooranaysaan. New York waa Maraykan, iyakaa isdoorta. Sidaa awgeed ninkii madiga ahaa wuxuu gartay in tolla-aan dambe uusa dareemin. Saddexda Soomaaliyeed oo xorta ah, Somaliland iyo Soomaaliya iyo haddii Ilaahay ku roonyahay Jabuuti, in ay wada shiraan, Soomaaliya god bay ku dhacday marka lagu eego indhaha reer Bahal. Marka Siyaad Farmaajo, Abiy Axmed iyo Isaas Afwarka ay shiraanna, marka indhaha reer Bahal lagu eego, dalka horumar buu sameeyey. Qarsanaya anu munaafiq maahi. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Laascaanana waa Somaliland, ama ha lagu farxa ama yaa lagu farxin. Waxaa gowracay Siciidaniyaa gowracay 17-kii, 17 nimo magaalada socotoo ku aruursaday oo Dhulbahantaa. Waa la gowracay miskiimiintaas. In la gowraco anigu dambi dhib kuma qabo, maxaa yeelay maamul saddexaad oo Daarooda xaggaan geyhaa. Hawiye waxayse fahmin, qori haddaad samaysanaysa adigaa adaa samaysta. Daarood laba maamul haysta, aan laba maamul haystaa. Mid saddexaad inaan u sameeyo, not stupid, stupid maahay. Intaas dadka waa fahmi la'yihiin. Raadiyo Shabeellaan dhex wareegaya magaalada Muqdisho. Waxaan ku warsaday SSC Khaatumo kama soo qayb gelin, may Gurceel kama soo qayb gelin, Gurceel kama soo qayb gelin. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaas wada abaabulan oo doqonta oo aad u liita waa in hoos loo fiiriyaa. Dadka Hawiyena waa inay noqdaan kuwo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa, Xasanow, maqaamka magaalada Muqdisho. Xasanow, maqaamka magaalada Muqdisho. Xasanow, waa 25 degme u samee.